Faarax Maalim, do not attempt to go back to the building that is the Parliament of the Republic of Kenya. I repeat.
Faarax Macalin kuma soo noqon karo xarunta baarlamaanka waddanka Kenya. Hadduu ku soo noqdo miyaa, waa la cunaya, waa la cantuugaya. Waxaana weliba uu leeyahay aqalkaaga dhexdiisa ha soo dhaafin, halkaa ku uuso.
I repeat, Faarax Maalim, stay in your house.
U kaadi waryaa walaalo Faarax Macalina bowe, sidee dareemaysaa? Waa lagu digtaa ruuxii cala qushqushka qabay ee reer Somaliland. Shaksi kasta oo reer Somaliland ka soo hor jeesta, wallaahi future-kiisa dambe meel xun buu ku dhacaa. Yaa weliba aqalkii la yidhi dhex joognaa weerar baa lagu qaaday. Hoteelkii uu tegeyna ee uu degayna, isla hoteelkiina waa la weeraray. Maxaa ninkii haystaa? Qodobkaa waan inii haya. Arrin labaadna waan inii haya. Yaa Soomaali weyne, walaalayaal, iska raalli ahaada, halkan la dhegeyso.
Waxa uu sheegay in ujeeddada laga lahaa adkeynta xadkaasi ay ahayd ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya in la adkeeyo xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo dalalka la jaarka ah.
Waa heshiiskii hadda MMU-gii yaraa aad ka cabaadayseen, waxaa loo bedelayaa heshiis rasmi ah. Itoobiya maanta caddaysay inaanay ka noqon, ka labalabayn, balse ay iminka heshiiskii qalinka lagu duugayo. Iyaa wax ka qaban kara aan Ilaahay ahayn? Ma waxaad doonaysaa inuu wax ka qabto ama is hortaga heshiiskan ninka laga xidhanayo albaabada halkan leeg? Waa Xasan Qoslaaye oo laga xidhay aqalka looga taliyo waddanka UK ee Ingiriiska, lagama furin muddo saacadaaba halkaa taagnaa. Kaamiya heshiis wax ka qaban karaya? Awoodda uu heshiiska wax kaga qaban karayo, albaabkaa la hor taagan yahay iskaga furo. Simple question. Qodobo fara badan baa ku hayaa. Shaksi kastoo reer Somaliland oo dhaya xeerda muuqaalka share gare oo like gare oo meel fog gaarsi. Ya maanta aad baan u faraxsanahay. Qaar baa igu lahaa cuqdad baad qabtay. Yes, cuqdad baan qabaa. Waxaan ku faraxsanahay ninkii hadda ka hor hadallada ku hadli jiray.
Soomaali Soomaali intaan ku leeyahay, nin qoys yar ka dhashay oo laangaab ahoo tabar kale aan haynin, Soomaalinimadii ma ogihi ma ihi. Waad garan Soomaalkay.
Sidoo kale odhan jiray nin Dhulbahantaa Isaaq uma tali karaan, nin Daarooda Isaaq uma tali karaan, Isaaq iyo Daarood uxumo Somaliland jamhuuriyadda waxa la yidhaahdo ma wada yeelan karayaan.
Qabiil waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahante, ma gumaysan karaan.
Maanta maxaa haysta? Sidoo kalena ninkii ku faanaya lahaa Kenyaati baan ahay, waxaan ku xasuustaa isagoo leh wallahi Soomaaliya haddii lasaa weerara ya kumanaan kale reer Soomaali, reer Kenya oo Soomaali ah ayaanu inii soo dirayna, isagoo idhaa oo Garow kale.
Haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta.
Dadkaad isu soo dirayso adiga ha ku badbaadiyaan. Faarax Macalin goodkiisiibaa biyo ugu soo galeen, waana ku diganayaa maanta. Kow, half side buu galay. Muxuu yidhi? Haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, shacabkaa mudaharaadaya ugu yaraan 10,000 ama 20,000 baan ka waan layn lahaa, madaxa ka toogan lahaa. Markaas may mudaharaadeen buu ku leeyahay. Qodobka waa lagu haystaa. Qodobka labaadaa lagu haystaa, arrimo badan baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa arrimihii ay ka midka ahaayeen isagoo nin xildhibaan Kenya ah inuu arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka hadlo oo uu isagoo Soomaalinimo ka sheekanaya ka hadlo, waa lagu haystaa.
Xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Itoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ah.
Ninka Faarax Macalin la yidhaahdo markii waraysa waxaa lagu dhawaaqay inaanu baarlamaanka out ka yahay, out yah, xubinimadiisi baarlamaanka u waayey. Mar labaadka waxaa la yidhi mar kasta iska daana baarlamaanka kusoo noqotay xarunta baarlamaanka hataad horteeda lagu arko.
Faarax Maalim, do not attempt to go back to the building that is the Parliament of the Republic of Kenya.
Intaasoo keliya maaha, gurigaaga ha soo dhaafin baa lagu yidhi.
I repeat, Faarax Maalim, stay in your house.
Weliba markii la lahaa gurigaaga ha soo dhaafin, nimcay ahaydba isaga jannatu dunya u ahay. Iminka gurigiisa horta waa lagu weeraray. Kabacdina ooridiisaa tiri waryahay carruurta hayga dhibaatin ordan lafahaaga la car Meel kale la qabo dhibaatada. Kabacdi waa gurigiisu ka soo caaray, hoteel buu degay. Hoteelkii dadka dawa flagaadanaya shacabka reer Kenya maxay yidhahdeen? Digniin bay direen: haddaad muddo 24 saacadood hoteelkaa ninkaa ka saari weydo, hoteelkaaga dhulkaanu dhigaynaa bay yidhahdeen. Ninkii hoteelka lahaa muxuu sameeyey? Twitterka kusoo qoray: "Faarax Macalin hoteelkii waan ka saaray, raalli ahaada." Xaalmali buu ka bixiyey. Meel uu ku harsaduu la'yahay. Bilaha soo socda waxaa la sugayaa Faarax Macalin oo lagu soo galay Soomaaliya oo argagixisada ku biiray oo isqarxinaya. Yah, reerkii aad laabta ku garaacanay sameeye may wax kuu taraan.
Nin qoys yar ka dhashay oo laangaab ahoo tabar kale aan haynin, Soomaalinimadii ma ogihi ma ihi.
Ya Somaliland in faraha lagu soo taago wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Ilhaan Cumar baad mar soo hadal qaatay oo qiira qiiray gashay. Iminkadan kursigeeda qirqiri ku jiraa. Waryaa, ninka Ilhaan Cumar yaa loo codayn, waa lagu soo celi mar labaade. Ya waxaa ku yidhi meesha Jamhuuriyadda Somaliland calankii tawxiid baa ku yaalla, tawxiid baa ku yaalla. Ciyaar ciyaar maaha walaal. Calan xidig lama sita oo cirka u leeg ya, laakiin laa ilaaha illaa kuma qornade. May garat. Faarax Macalin waxaan leeyahay, walaaladaya Kenya, walaalayaal, argagixisada cagta dhaadheer iska celiyaan leh. Taataasaan ku dhaafaya. Dadyo barde mama dhexeesa lahaa heshiiskiisa Etoobiya way ka noqotay, heshiiskii MOU-ga way ka noqotay miya? Maanta Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay toddobaadkan isu diyaarinayso. Kow, waxa ergeyga u qaabilsan Abiy Axmed arrimaha warbaahinta ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu isagoo ka warbixinaya safarkii Abiy Axmed ku tegay Suudaan, wuxuu yidhi: Suudaan waxaan ka wada hadlaynay sidaan xuduudda amni dalalkan xadka leenahay amnigaan u hagaajin lahayn, u sixi lahayn, maadaama aan imika isu diyaarinayno heshiiskii MOU inaan heshiis u bedelno. Ya qaar ba waxay sugayaan odaga yar albaabka laga xidhay inuu heshiiskaas hortaago. Ya fiila qoslaysa wala waa iska qosasha, waxba ma samayso. Ya midda kale waxaan ka war helay Maareeye maalintii markuu heshiis ka bixinayay baalka dadka dama dadka xilalka ka haya dadka Soomaaliya maanta dhammaantood rakaataa lagu haystaa, wallahi rakaataa lagu haystaa. Ya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya maalin dhaweyd wuu hadla, wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya laga sheekanayo nimankaas reer Soomaaliya wax u diyaarsan ma hayno. Isla maalinimadkii dambe wuxuu yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada weliba beesha dhexe Isaaq kasoo jeeda ee xaqa xilalka ka haya iyo baarlamaanka beesha Isxaaq ee Soomaaliya xilalka ee baarlamaanka ugu jira. Ya markiiba amar baa la siiyey ah inaan wax Somaliland la yidhaha afkooda aan laga maqli karin. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga maqli, laakiinse shaksiga doonaya inuu hadlo afka beeshiisa ku hadlo keliya iyo saami saami iyo waxaa amarkaa waa. Sidoo kalena Maareeye waxaa la yidhi maadaama tahay nin Muuse Abakora oo uu ninkan daahagaas la sameeyey heestan Amxaar, waa inaad raalligelin ka bixisaa, amar baa la siiyey. Sidoo kalena yaa hadda hadallada u fiirso, waxyaabo badan baan ogaaday oo aan soo ogaaday. Dowladda Jabuutina waxay ka codsatay horta Warsangeli halkan waa hamadalinaya. Jabuuti waxay ka codsatay Soomaaliya in la aqoonsado waxa la yidhaha Khaatimo maamul niic iyo naac. Ya laakiinse Xasan wuxuu yidhi dhulkooda kuma filla. Markii Dhulbahanta ay Warsangeli u tagan yahaan, xantoobadiina noogu soo dara inuu maamul noo goysaa laga yaabaane, suldaanka guud ee Warsangeli wuxuu yidhi laa, mar bay noogu dhowey inaan nagu soo biirno markii Cali Khaliif uu Khaatimo haystayoo markaana wadinkii naga diiday. Maantana Majeerteenna waa ka dudeen inaan nabadgelyo kula noolaanaan doonaynaa, Isaaqna nabadgelyo inaan kula noolaanaan doonaynaa, arrimihiina maamulaan iyo Khaatim kuma jirna bay yidhahdeen. Sidoo kale arrin kalena waa nii soo ogaaday, nin Cismaan Diyaano la yidhaahdo oo maalayacni halka joogo kursiga ku waashay yaa baa Xasan Bosle ayaa doonaya inuu ka dhigo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ogaadeenka in lagu bedelo si arrimaha Ceergaabo uga howlgalo. Taana waa nii soo ogaaday. Xayndaabkii waa gudbay informationada, raallihada warbixintaas waa nii soo gudbiyey. Aniga waxaan leeyahay heshiiskiis qalinkaa lagu duugaya, warkaas waa dhamaaday, waana lagu kala calaf qaaday oo waddadaas ayaa la ismariyey. Mid baan kuu sheegaya walaalo, Etoobiyaan war barada ninkan Abiy Axmed ee waajibaadkiisa dartiisa u gutay ee kaaga horreeya guday adduunyada ka dhex qusliyey.
Xasan Qoslay dhiiggii Soomaaliya ee shacabka masaakiinta Muqdisho ayuu xidhi le'aya. Dowladdii Soomaaliya iyo argagixisa saa isugu milantay. Yah, dhiiggiisii, dhiiggii shacabkiisa ee daadanaya uma muuqanayo. Niman ammaan iyo dal samaystay baddoodu baa u muuqanaysa. Ya, halka Abiy Axmedna shacabkiisa u diidaya inay dhaxamoodaan. Xaqay leeyahay shacabkiisi reer Etoobiya iska da dhiigooda daatee in dhibaata soo gaadhay. Intuu soo degay gaari ka soo degay buu kuwaasaa nin miskiina jaakadiisa saa saaraya. Ya, taataasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn, niman yahow reer Somalilandow, qodobkaas muuqaalka sheegay laakiin marka isgaarsiiya. Aniga waad ogtihiino qadiyadda Somaliland cid igaga adag ima malan inay jirto. Waa ku duuliyo seegay, waa ku like seegay, waa ku share seegay, waa ku views sheegay, waa ku magaranaysa wax walba seegay. May garatay? Calankaa halkaa kaga muuqanay maanta. Ya, muddo maalmood kaftan wuxuu yidhi, niyow, haddaan habeen keliya xidhnaado baalka waa ku caarado, halkaasaan dhigaa ma xidho. Muddo imise sanaa maxaa ku joogan maysa? Waa ku maydhaa, waa ku soo toostaa, waa ku seexdaa. Wallaahi dheleer kuma saaro. May garat? Waxaan uga socdaa, waxaan arkayay, waxaan jeclay Somaliland inay qurux badnaataan jecelahay, istiraatijigeegu hagaajaan jecelahay. Profesorkan ciyaarta ha laga daayo, khaasatan nimanka ururka Hillaac sheeganaya maanta. Ciyaarta ninka ha laga daayo, maadar riwaayadana ha lagala tago. May garat? Waxyaabaha ka sheekanaysa nicdaa ka haysaan, maxaa xil ka qaadeen? Maxaa timika xil baa ka qaadeen? Ma jeclaan lagu gafee. Riwaayadda ha laga daayo, waynu isfahmayna walaalayaal. Ya, Somaliland waxay ku qurux badan tahay weliba anigoo hadda og qaar aan isku haybnahay ururada ay ka sharaxan yihiin, doonaya urura inay soo saartaan oo cid aan isu xigno. 1050 jeer waxaan ka jeclay, iga walla, iga walla, in urur ama xisbi Samaroon ay leeyihiin uu soo baxo. Saraajiga ayaa qurux badnaanaya. Ya, waa lagu soo hiranaya, dimuqraadiyaddii baa yar qurux badnaanaysa. Bariiska bilaa milix dhadhan iyo dabca kuma yeesho. Markaan dhegaystay odagana lahayd xilkii baad ka qaaday, wax buuran oo ay sheegteen ma arag. Kow, waxaad tidhahdeen ninkan waxaan xilka uga qaadnay meel buu ka heersay.
Inuu heeso soo qaaday.
Laba, waxaad tidhaahdeen ninkan waxaan xilkii uga qaadnay bari dhaweyd buu shacabka Somaliland ka hadla, wuxuu yidhi qaar baa mijo dhuudhuuban, qaar baa mijo waaweyn, qaar baa dema beentiis baa imika ma taa ku tusaa. Wallahi taas sax halkaasay leegta. Ya, midda saddexaad aan nagula yaabay waxay tahay, waxaad tidhahdeen ninka aqoonsiga Somaliland buu kasoo jeestay. Taa ka dabtu baa ka sheegtay. Ya, kamada warka banaanka reer Sheekh Isxaaqa meel walba gafaya ee khaladaadku ka dhacayaan ee nicdaa iyo nacdaa meelahaas ha ka haya kama duwana. Ninka profesorka ah ee ka mid ah astaamaha qaranka Somaliland waa in lagaga xishoodaa Daahir Riyaale Kaahin. Taas ayaan ku talinaya. Samaroon insha Allah waxaan rajaynaya ilaa inay soo rajaynaya. Ya, guddoomiyahana xilkiisa ha loo daayo, ruwaadahana lagala tago. Waan salaamay muuqaalka inoo sheergaraya. Taas waa aragtideeda yara caafimaadka qabta. Anuu Somaliland baan rabaa, reer keliya ma rabo. Somaliland baan rabaa, reer keliya ma rabo. Ya, anugu xil kama rabo, dowlad kama rabo, ta soo socota kama rabo, midda kama rabo, wallahi kama rabo, weligeena xil ma qabanayo. Ya, laakiin afka xoog laanahay meelaha ka xoogsadaa oo dalkiisa afkiisa ugu shaqeeya.